في القلب سماعته يسمو يرقى بالإمساك.
Waa munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen boqolaal arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah, shareecada, qaybaha akhriska iyo qoraalka, kana aflaxay dugsiyada Daarul Iimaan oo qaybo kala duwan ku leh magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay oo faahfaahin ka bixinaya dugsiyada Daarul Iimaan Sheekh Axmed Cabdisalaan Aadan, Sheekh Axmed Iid, oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee dugsiyada Daarul Iimaan.
Waxaan halkan ka aasaasay Hargeysa 2003dii. Waxaa maanta laga joogaa 18 sannadood, sannadkii 19aad bay gashay. Waxaan u aasaasnay in Ilaahay kitaabkiisa lagu kor yeelo. Waxaannu markii ugu horraysay ku bilownay xarunta Jigjiga Yar, laakiin maanta walilaahi alxamdu Daarul Iimaan waxay maraysaa shan qaybood ama shan laamood, oo saddex ay ku yaallaan Jigjiga Yar, midna ay ku taallo Boqol Jire, tii ugu dambaysay oo aannu furay bishan bishii ka horraysayna xaafadda Gantaalaha. Shanta qaybood waxaa barbar socda shan marxaladood oo waxbarasho oo heerba heer looga gudbayo. Qaybta ugu muhiimsan waa qaybta xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, waana ta maanta ardayda ugu badan soo bandhigaysa. 30ka jis arday baa ku dhammaysay rawdada oo haweenku ay gacanta ku hayeen 2 sannadood iyo badh. 15ka jis arday ayaa ku xafiday sannad iyo badh. Inakayga Cabdiqani baa ka mida, Allaha xafidee. Ardayda guud ee maanta aynu la farxayno waa 1974 arday. Maanta waxaa halkan ku qalin jabinaya arday tiradoodu ay tahay 454 arday. 84 arday waa ardayda 30ka jis ee Qur'aanka dhammaysay. 53 arday waa ardayda 20ka jus dhammaysatay. 88 arday waa ardayda dhammaysatay 15ka jis ee Qur'aanka ah.
Geesta kalena wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, dastuurka, hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ardayda uga hambaliyeeyey.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa uguna faraxsanahay. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo diinkooda mid Ilaahay iyagana ku anfaco, ummaddana ku anfaco.
Aynu dadaalkaa ilaashanno oo aynu u soo jeedno. Adduunyadu weerar bay nagu tahay, fusqiga iyo xumaantu weerar bay nagu tahay. Waxaynu kaga guulaysan karnaa innagoo aad iyo aad u dadaallo, Ilaahayna tala saaran.
Waxaan waxa weeye markaas hambalyo u soo jeedinaya sheekheena Sheekh Axmed Iid, jazaahu Allahu khayran. Xaqiiqatan hamigiisii iyo ujeeddadii uu ku fikiraayey wuu gaadhay.
Horta waalidka waxaan ugu bishaaraynayaa, carruurtiinna maanta waxay ka fadli badan yihiin dad 100 PhD qaatay, 100 PhD, laakiin Ilaahay aan aqoonin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu idin barakeeyo, waalidkii idinku soo tabcay Ilaahay barakeeyo.
Tacabka iyo tacliinta iyo tarbiyadda ay ku sugan yihiin macaayida Daarul Iimaana Allaha sugo.
Qaar ka mid a macallimiinta iyo maamulayaasha qaybaha dugsiyada Daarul Iimaan ka mid ah ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey. Ardayda kala duwan ee bartay shareecada, Qur-aanka iyo qaybaha akhriska iyo qoraalka ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay barnaamijyo kala duwan.
ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
حتى يتركها كالزلقة، ثم يقال للأرض: أنبتي ثمرتك وردي بركتك، فيومئذ تأكل العصابة من الرمانة ويستظلون بقحفها.
لقد جئتم شيئا إدا من عذاب الحميم.
Gebagabadii ardayda ayaa halkaasi abaalmarino kala duwan oo ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey.